بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ka soo hadalnay iimaanka hadduu qofka galo sida ay xayaatadiisa isu bedelayso oo ay gaarayso heer nolosha uu ku jiro inuu ka baxo, noloshan cusub oo Alla subxaana wa tacaala uu hogaaminayo inuu yani jidkeeda qaado, siraadka mustaqiimka u qaado. Marka Qur-aanka habka uu marka iimaanka usoo gudbiyo iyo habka uu u tarbiyayo dadka ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Qeybtan hore marka waxaan rabaa dhowr arrin oo yani faham xume ah oo baabkan ku jira ayaan rabaa inaan saxo. Waa haddii aan rabno Qur-aanka inaan ka faa'iidaysano, waa inaan sida Qur-aanka naga raba inaan u galno, inaan u galnaa rabo. Adoo fikrado kale haysta, adoo si kale yani wax u arkaya, haddaa Qur-aan ku timaado waxba ka faa'iidi maysa. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala saxno. Maxaa ka mid a marka arrimahaas? Midda ugu horreysa waxa weye, Qur-aanka ku arki maysa, xataa Nabiga calayhi salam axaadiistiisa, iyadoo laga hadlayo iimaan, Alla la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, qiyaamaha la rumeeyo, oo intaas keliyana hawsha ay ku egtahay. Mar walba dadka waxaa loo sheegaya, ama aayadda ha loogu sheego ama meel kale ha loogu sheege, waxa weeye in arrintan camal inuu ka dhasha laga maarmaray. Aayadaha caddaynayo iimaanka iyo camalka la isku xirayana waaba caddahay. Aayadaha kale oo looga hadlayo iimaanka keliyana, qofka ama hadduu aayadaha sii akriyo Qur-aanka, gadaal buu wuxuu ka arkaya iyadoo iimaankii, iyadoo camalkii lasoo qaaday, ama aayaddii bayba ku xiran tahay. Xataa haddiis wax kale ku xiran oo iimaan keliya laga hadlay, oo mathalan la yiri yani dadka iimaanka waxa waa dadka Alla iyo rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, yawm alaakhir, saa xataa haddii la yirahdo intaa looga haro, macnaheedu qofku waa inuu ku fahmaa inay tahay saldhigkii xayaatada ee ma aha intaana looga haraya, marna ma aha, macnahaba kuma jirtaba. Sababta waxaan garanayna Ilaahi subxana wa tacaala "yaa ayuha aladiina aamanuu" ayuu dadka muminiinta ugu yeeraa, waan inta xaqi raacday wey. Qur-aanka "yaa ayuha aladiina aamanuu" 90-meeyo xabaa ku jirta. "Yaa ayuha aladiina aamanuu" laleeyahay, kulligood waxaa ka dambeeya amar. Ilaa toddoba unbaa la dhihi karaa amar toosa maaha, laakiin toddobada xataa haddii lasii fiirsho, waxa weeye yani waxay ku biyeyshubanaysaa waa wax la iska raba in la fuliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayd, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimu tayibati ma yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist, yaa ayuha aladiina aamanuu. Yani intaa waxaa la isu sheegaya saa isaa yeela, nahyi ah ama amar la isa siinayo laleeyahay saa isaa yeela. Toddoba aayad marka maxay yihiin? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. In tutiicuu, haddaa adeecdaan gaalada, waa arrin la isu sheegayo. Marka isu sheegaas macnihiisu muxuu yahay? Isu sheegga waxaa la isugu sheegaya inaad ka fogaato wey nimankaas. Amar iyo nahyi baa ku hoos jira macnaha. Nimanka ha dhegaysana wey, ha ateecin wey. Marka sideeda iimaanka la isu yeeray dadka mu'miniinta o dhan, maadaama lagu halqabsanayo iimaanka oo markii la raba camal in loo diraba "yaa ayuha aladiina aamanu" leh, waxaan ka fahmaynaa dadka amarkan fulinay waa dadka Ilahay rasuulkiisa rumeeyey. Dadka kale howl u taal maba aha, ma laga rabo. Haddaysan markii hore munaafiqiin yihiinna, yani hadday caajisaan iyo sheekada iyaga kuma wayin jirinba. Midda kale, dadka muslimiinta waxaa loo tarbiyeenaya oo muminiinta oo intaas wax loogu sheegaya waa dad la raba dowlad in lagu dhiso oo caalamka o dhan xaq la raba in laga gaarsiiyo. Yaa gaarsiinaya xaqa dadka? Wasaan garanayna dowladihii islaamka o dhan waxaa fidiyey waa dad muslimiin ah, muminiin. Iimaankaas iyo islaamnimadaas ay ku fidinayaan waa wax lagu baaray wey oo ay uga tageen noloshoodii oo ay ku yani adduunkoodii uu ku kharibmayo. Macnaha ay niman adduun dhisanayo, adduunkooda ka shaqaysanaya ma. Marka taa waa noqdada ugu horeysa aan raba inaan soo. Noqdada labaad waxa wey, iimaanka marka la isugu yeerayo, meesha ugu sarreysaa la isugu yeerayo oo dadka waxaa la rabaa meel sare in la gaarsiiyo. Arki maysa Qur-aanka oo lagala hadlayo dadka leeyahy mar haddaa meeshan joogtaan, waa meeshiina iska jooga, mu'miniin baa tihiin, muslimiin baa tihiin, wax kale idinkama baahna maya. Bal iyagoo meeshaa sare joogaa la canaanaya oo waxaa leeyahy maxaa u fadhidaan?
Maxay tahay talaku-an iyo dhaqsa kicidaan lahayn? Maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi thaaqaltum ila alard. Maxay tahay haddii laidin faraado dhulka isku sii dejinaysaan? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Miyayan gaarin baa leeyahay muminiinta inay qalbigooda khushuco? Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay canaantaas Ilahay wuxuu noo soo jeediyay 4 sano keliya marka islaamka ku jira. Leeyahay maxaa meesha u fadhidaan? Macna heerkaasaa la idinka raba, waa heer raba dadka in la gaarsiiyo. Sheekadan marka hadda inta lasoo qaaday oo dadkao dhan ay ku mashquulsan yihiin, qofkii maxaa wey waa muslim, waa muslim, maxaa waqti isaga dhuminaysa adiga? War adduun weyn waxan waa laga tegaya, aakhire xisaab adag baa taal. Waqtigaada waxaa ku bixisaa sidaad meeshan uga kici lahayd adiga. Haddii 30 sano aad ku jirtid waxa weeye aniga islaam baan ahay, salaadeeda waa tukadaa iyo soonkayga, oo aadan diintii waxay kugu yeeraysay aadan weligaa fiirin, aadan baran, isku dayin, maxay ku taraysaa taas? Aakhir markii la tago oo lagu yiraahdo awey waxaa maxaad haysaa? Waa iimaanka see Alla u rumaysay? Noloshaa shirka ma ka wada maqan tahay? Wax kasta ma hagaajisay? Awaamirta Ilahay ma qaadato oo indha aad taagto? Qofka maxay u taraysaa marka? Maxaa waqtiga isaga luminaysa? War ma jirto sheeko diintana kuma taalo. Waxaan dadka ay wadwadaan oo ah intaasaa iimaan lagu noqonaya, waxaan waxaa weeye waa sheeko dad ay keeneen oo dambe oo saxaabadan shaqo kuma lahayn. Saxaabada maba ayn rumaysan, agtoodana maba lasoo marsiin karin muslim baan ahay adeehayna ateeci maayo. Haddana sheekada ugu badan dadka ay sheekeenayan waxaa weye qofkan waxa weye laa ilaha illa buu yiri, yani waa saas ku muslim, maxaa ka rabtaa u sheeganaysa? War waxa weeye war Qur-aanka dacwadiisa kuma taale, nabigan alayhi salam dacwadiisa kuma taale, xagee keenta waxaa idinka? Waa sheeko marka gadaal ka timid oo ahlu bidca ay keeneen oo khawaarijta intay keeneen radulficilka khawaarijtii la yidhaha laga hortago oo waxaas ay ka dhasheen, yacni afkaarihii ka yimid Greega iyo oo falsafadii iyo wixii ay keeneen oo caqligii iyo oo caqliga lagu taxliiliy waxaas wey. Waxaan haddii uu rabo qofka inuu jidka Ilaahay subxana wataala raaco, waxaan oo dhan inta la iska tago laga tago, Qur-aanka in loo noqdo oo Qur-aanka seebuu noola hadlaya, nabigana calayhi salatu salaam seebuu saxaabada wax ugu sheegay, bes war kalaba kuma jiro. Haddii kale dadka waa khiyaanaysa. Haddii aad tirahdo dadka intaanaad xoogaa ku rontiin oo berri haddii la yidhahdo intaan ay ku badbaadi waayaan, soo halaag iyo baaba ma noqonayso. Intaa waxaa dheer, waxaa jira farqi u dhexeeya iimaanka daahirka iyo iimaanka baatinka. Waa arrin aad u cajab badan, waa in la ogaado laga marmo. War nabiga calayhi salatu salaam markuu noo xadiday oo uu yiri dadka yani man istaqbala qiblatana wa akala dabiixatana falahu maa lana wa calayhi maa calayna, marka la leeyahay dadka waxaa loo sheegayaa xuduudda qofka uu muslim ku noqonayo fi dawta muslim, ilaa munaafiqnimo iyo wax kaloo in laga soo sheega mooye. Qofka markuu laa ilaha illahu yiraahdo oo wax diidana aysan ka hor imanin, dadka muslimiinta ku jiraan. Taas waa xuduuddii ninkaan si faraha looga qaado, leanna dadka in waxaa la rabaa xuduud loo kala yeelo oo aadan qofkan kale ku xadgudbin. Laakiin su-aasha dhasmiga oo dadka ducaadda ay sanadka waagan seegeen oo iskaga khaldantay waxa wey, war taas dadka lagu kala badbaadiyaaye, dadka aakhiro waxay ku badbaadi lahaayeen tan maaha. Aakhiro waxay ku badbaadi lahayen Ilahay inta loo dhaweeyo oo Ilahay ay ka baqaan oo Ilahay kitaabkiisa u xukuntamaan oo mar walba Ilahay subxana dacwadiisii ay u jeestaan oo adduunkan ay dhabarka u jeediyaan oo aakhiro siday meel weyn ku heli lahayen inay raadiyaan. Marka war maxaa lagu badbaadaa adduunka muslim lagugu qaataana waa meel, maxaa Alle agtiisa muslim ku tahayna waa meel. Dadkii waaba iska iloobe, maxaa muslim Alle agtiisa ku noqonaysa oo aakhira aad Ilahay subxana watacala ugu badbaadaysa? Waxay ku mashquuleen maxaa lagu badbaadaa adduunka. Oo hadda adduunka haddaa badbaadiso oo dadka muslimiinta ku dhex jirta, hadda munaafiqiinta dadka muslimiinta ku dhex jiraan, aakhirana fi darki alasfali min annaar. Waa khasaaro way ficlan marka dhankaa laga fiirsho. Dacwada marka Ilaahi subxana watacaala uu dadka muslimiinta u sheegay oo lagala hadlayo waxa weeye, war aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa la rabaa. Intaa keliya maaha, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa akhbatuu ilaa rabbihim baa la rabaa, oo Ilahi subxana u khuduucsan. Dalika liman khashiya rabbahu bal markii suuratul bayina Ilahi subxana watacala muminiinta ka sheegay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, yani aakhirka dambe maxaa lagu soo gabagabiyey? Dalika liman khashiya rabbahu wameel saraa loo sheegay aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illahi bal yani zaadathum iimaanan baa la raba. Yani inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi baa la rabaa. Camal iyo nolol in ka dhalataa la rabaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaan. War Qur-aanka wuxuu cilaajinayo waa qofkan sidee Ilaahay loogu dhaweeya oo berri uu diintan iyo culayskeeda dhabarka u ritaa oo ugu jihaada oo wax walba ugu sabraa oo u dhintaa Ilahay dartiisa. Laakiinse waa noloshaan aaya iska jira, qabow iska shaqayso adduunkaada. Waxaas waa khiyaano wey, dadka la khiyaanay. Saas ma aha sax. Sida diinta la rabo in Qur-aanka la rabo, qofkii raba diintiisa inuu meel weyn ka gaaran, waxaas inuu aqbala ma waa inuu fiirshaa sida Nabiga calayhi salaam uuna faray iyo Allah subxana wa taala aayadihiisana ku cad. Taa waa mid. Midda kale, aayado badan iyo axaadiis badan waxaan arkaynaa, yani laleeyahay waxaa weeye naag baa salaadii bay tukataa habeen, maalintii bay soontaa, laakiin toodii jeeraana. Nabiga alayhi sala slam wuxuu hiya fi naar. War acmaashan yar yar oo aad samaynayso, qofkan aad dhibtay iyo qofkan aad wax ka samaysa cadaab ku gelaysa. War tuuganimaa laga yaaba in cadaab ku gashid, ilaan kabaa'ir weyn, Ilahay hadduusan kaa dhaafin cadaab baa lagu gelaya. Midda kale waxa weeye, yani bal ka waran nabiga markuu Cuthmaan bin Madcuun dhintay radia Allahu canhu, waa saxaabi cajiib lahu. Yani haween baa waxay tiri, wallahi yarxamuka Allah, adiga waxa weeye janna iska helaysaa, Ilahay waa ku karaameeyey bay tiri. Ha, Ilahay waa ku karaameeyey tiri. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi alayhi sala slam, wama adraaka Ilahay inuu karaameeyey? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo yuu Alla karaameeya? Marka wuxuu yidhi nabiga alayhi sala salaam, wallaahi ana oo rasuulullahi ah meel aan aadi doono ma aqaano. Markaas waxay tiri, wallaahi laa uzakii bacdaka abadan, waa mar dambe inaan dad kale aan ammaanayn. Maa meesha la iska rabo iyo cabsida dadka ku jirta iyo munaafiqiinta say uga baqi jireen saxaabada ridwanullahi calayhim, cabsidaas waa cabsi diinta iyo Qur-aanka ay beertay wey, oo qofka leey war wax lagugu samayn doono maba ogidba, in dambigaaga lagaa dhafi doono ma ogid, in camalkaaga la aqbalay ma ogid. Qofka muslimka la rabay cabsi inuu ku noolaado, inuu qofka intuu aayar iska seexdo u yidhaha salaad baan tukan, markii diin lagu soo qaado wuxuu leeyahy ani salaad waa tukadaa, Qur-aankana soonkana waa aada. War yaa ku faray Qur-aanka? Ma min Baqara ilaa birabinaas min Qur-aan iyo salaad baa laga hadlaya, soom. Nolosha Islaamka oo dhan awey, xaggee jirta? Ma Ilaahay ma u hogaansanta? Naftaada ma u dhiibtay? Qabiil iyo waxaan ma ka badbaaday? Alle qof u hogaansan oo amar kastoo la siiyo fulinaya ma tahay? Intaasaan ku ekeenaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.